Systemka nabad sugiddana, dee nabad sugidda systemka hore waa tii i dhibaataysay oo maanta labada magacay yeeshay, oo qofkii islaamaa waa iskaga qancaa. Warniyo ninka fanaanka shabaabkaa soo hab baa la dhahaa, markaasaa war alxamdulilah oo fiican. Maxaa sameynaysa? Laba magac wey. Laba daraja lagugu salaamaa eg, ma u dulqaadanaysaa? Warniyo ninkaasoo ninka gaaranaha oo shabaabka oo fanaanka ah maaha, xabadka adoo raalli ka habad adigana hab siinaysaa, dantaa kugu kalifaysa.
Waa tahay, waa soo gabagabeynayna su-aasha ugu dambeyso. Dowladda cusubaa timid, dowladdii hore iyo hogaankii hore nabad sugidda waa la bedelay. Hadda nabad sugidda waxaa madax ka ah in la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaan ahaa hadda, laakiin ah agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Madaxweynaha waddankana waxaa noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibanaa tahay saad sheegtay, oo weli maxkamadna aan ka soo muuqan, kiis sida aad sheegtayna aadan lahaynne qoorta lagu geliyo oo inaad qirato shabaabnimo. Maxaad ka codsanaysaa dowladda cusub iyo agaasimaha NISA xukuma waqtigan?
Waa mahadsan tahay. System ahaan horta systemkii hore waa anuu dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo systemkiisa iyo isaga shaksiyan horta ma aqoon, aqoonna uma lihi, ismana garanayno, shaksiyanna weerar kuma ahi. Laakiin markaas systemka isaga uu xukumayay, madaxweynaha uu ahaa, laba ra-iisul wasaarena ay soo martay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble. Waa horta aad bay waxaan ka sugayay cadaalad labadoodaba, saddexdoodaba, iyo markaas dadka taliska nabad sugidda jooga. Anu marka ma garanayo talis nabad sugidda sida, maxaan ku idhaahdaa, nabad sugidii sirdoon waa sirdoon bas, magacaas unbaa la ogyahay. Dad ahaan iyo system ahaan iyo say u shaqeeyaan anu ma garanaynin markaas, laakiin markaasaan bartay. Cadaalad kama aanan helin. Ayaga dadkii waa joogaan, weli isma bedelin. Dad ahaan systemka isbedelay, dad ahaan weerar kuma ahi. Systemka maadaama uu isbedelay, systemka hadda yimid weli aanu dhibanay baan ah. Systemkan hadda jooga dowlad iyo qaran baa i dhibaateeyey, bal way ka duwan yihiin. Waxay uga duwan yihiin, ayaga waa cusub yihiin, waa isbedelayaan. Maamulku waa iswada bedelay, ra-iisul wasaarihii waa la bedelay, ra-iisul wasaarayaashu waa la bedelay, madaxii nabad sugidda waa la bedelay, madaxweynihii dalka waa la bedelay, ilaa iyo baarlamaankii o dhan la wada bedelay. Marka waxaan xaq oga leeyahay, marka xaq waxaan oga leeyahay, iyagana xaq iga leeyihiin. Anu waxaan xaq oga leeyahay xaqayga muwaadinimo ma bo'o. Haddii 20 sano hadda kadib aan saan dhibano usii ahaado, weli xuquuqdeed aanan lay soo celin, 20 sano kadib haddaan noolahay, madaxweynaha yimaada waajib saaran waa inuu xaqaygii iyo ka hadlo. Adi maamulka yimaada, madaxweyne ha noqdo ama maxaan ku rahda, ra-iisul wasaare ha noqdo ama guddoomiye gobol ha noqdo ama wuxuu noqdoba, waajib saaran inuu yahan aaminsanahay in xaqayga uu saaran yahay oo uu ka hadlo, dowlad ahaan looga hadlo. Systemka nabad sugiddana, dee nabad sugidda systemka hore waa tii i dhibaataysay oo maanta labada magacay yeeshay, oo qofkii islaamaa waa iskaga qancaa. Warniyo ninka fanaanka shabaabkaa soo hab baa la dhahaa, markaasaa war alxamdulilah oo fiican. Maxaa sameynaysa? Laba magac wey. Laba daraja lagugu salaamaa eg, ma u dulqaadanaysaa? Warniyo ninkaasoo ninka gaaranaha oo shabaabka oo fanaanka ah maaha, xabadka adoo raalli ka habad adigana hab siinaysaa, dantaa kugu kalifaysa. Waxaan ka codsanaa marka nabad sugid marka waa tii meeshaas i dhigtay. Kolley systemka Mahad Salaad waa macquul inuu wax ka bedeli karo, waa macquul. Maxaan ku idhahdaa, dhibanaha keligay ma aha, dad badanaa dhibaataysan, laakiin dadka dhibaataysan ma hadli karaan, public speaker maaha, social media ma soo hor istaagi karaan. Waa dad, maxaan ku idhahdaa, laga yaaba inay cabsadaan, inay, maxaan ku idhahdaa. Laakiin qofka markuu anigoo kale uu noqdo oo uu dhibka ka tambadiyo, 7 mayl aan 2 sano gudahoodan waxaan geystay CV shaqo raadis ah. Saa maxaa laygu soo celiyey? Qabiil layguma soo celin. Awal dadka qabiil waxaa lagu soo celin jiray. Qabiil layguma soo celin, aqoon la'aan layguma soo celin, khibrad la'aan hawshaas qaban karin layguma soo celin. Meelo aan ka shaq bilaabaa jiray. Maxaa laygu soo celiyey? Niyaha waa noo gabanayd, ninka shabaabka ahaa baa ahayde, bal waa mahadsan tahay.